Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Durdur Media Group
iyo barnaamij cusub.
Talinta qoyska.
Yaa lala talinayaa?
Qoysaska isqabo.
Yaa dad la talinayo?
Annaga.
Yaa salaam, waa barnaamij cajiib ah daawade. Waan filayaa inaad aad iyo aad u xiiseynaysid Faadima VIP iyo Xasan Toob in ay halkan idin soo fadhiistaan oo ay barnaamijkani idinla taliyaan. Waayahay, barnaamijka la talinta qoyska waa barnaamij Durdur Media toddobaadkiiba mar aa ka daawan doontaan.
Insha Allah.
Haye Fatima.
Dadaa soo dalbaday, daawadayaasha soo codsaday in maxay ahayd la talinta qoyska ay isbuuciiba hal mar ama isbuuciiba laba mar aan halkan usoo fadhiisano anii xaajigeyga.
Yaa salaam. Caawa barnaamijka xitaa kuma duubin stuudiyaha dhexdiisa.
Stuudiya banaankiisa.
Banaankiisaan soo fadhiisanay.
Sax.
Fatima, bal ugu horeen la talintii qoyskan bilaabeynaa. Haye, dhankaaga.
Maya, adma igu bilawda su-aasha.
Wallah.
Markaasaan ka jawaabi karaa.
Okay.
Kadib ani waa markaas.
Kow waxaan ku horeynayaa dumarka. Maxaa looga baahan yahay dumarka Soomaaliyeed ama zawjada ama marwada xaaska ee la qabo?
Dumarka Soomaaliyeed, midda la qabo waaya, midii la qabinna maba la qabo, soo maha? Insha Allah waxaan rajeynaya iyagana inay hali doonaan. Dumarka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay qoyskooda ama xaajigooda si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Mararka qaar markay isku dhacaan oo kale, ama iyadaa qaldami karto ama asaa qaldami karo. Waxaa loo baahan yahay mar walbo marwada raaliyadda ah oo Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay, hadduu ninkii qaldan yahay iyo hadduu iyada ka qaldan tahay dhexdood, mar walbo inay xaajigeed ay maxay ahayto hadal wanaagsan kula hadli karto. Hadday careysan tahay hataa, mararka qaar waa laisku dhacaa, waxyaabo fara badanaa laiskugu dhacaa. Waxaa loo baahan yahay qofkan cilada hadday maxay ahayd wax ka tabanaysid, waxaa ka tabanaysa cabasho ah, markuu asi imaado si degnaansho waa inaa usoo dhaweysaa. Markaa soo dhaweysid waxaa lagaaga baahan yahay wixii dhibaato ku haysto inaa u bandhigtid.
Markaad si tartiiba aad adoona qaylinaynin miya?
Buuqna ku fureynin. Tusaale ahaan, hadduu imaaday, albaabkuu ka soo galay, "Waryaa, waxaasaa lagaa sheegaya, waxaasaa maqlay, waxaasaa saas eh," inaad ka horgeysid maahan, ma fahamta? Tusaale ahaan, taleefonkooba kaa qaban waaye, meel gaabana idinka tusaa, taleefonkoo kaa qaban waaye, asigana shaqou ku maqan yahay. Anaga dumar waa nahay, waan isnaqaanaa un. Haddii taleefonka la qaban waayo, waa sidee isleen, maxaa lagaaga qaban waaye? Markuu imaado si degnaansho ah waa soo dhaweyna, weji furfuran kusoo dhaweyna hadduu Ilaahay idmo. Markaasaa leedahay, "Xaajiyo, maxaa kaa qaldan? Taleefonka maxaa iigu qaban weysay? Maxaa kaasi ah?" Waxyaabo fara badan, arrimo fara badanaa imaan karta adi.
Sax.
Waa kaas.
Kadib marka sidee loo xalinaa marka?
Cabashadaada un haddaa dhiibatid un, asin wax loo ku dhihi karaa, sooma? Xumaan isamaan waxaaba kala kulantid. Haddii xumaan kala kulantidna, Ilaahay amarkiisa iska jiree, adi inaa isqaboojisidaa fiican. Mar walbo haweeneyda inay maskaxdeed ka shaqeysiiso si degnaansho oo naxariis ku dheexan. Mar haddii qofkan adi erey naxariis aa kula hadashid, waxaaba laga yaabaa inuu soo qaboobo, sooma? Oo wuxuu calooshiis ku jiro oo kusoo bandhigto. Xasantooba usoo jeesanaa markaan.
Haye.
Nimankiyaa haray.
Haye.
Awnin.
Ha.
Hadday sawjadaada careysan tahay, maxaad u sheegi lahayd mise?
Aada umahadsan tahay Fatima VIP. Waxaa aada ugu mahad celinayaa daawadayaashii kaa soo codsaday barnaamijkan in aan wada qabanno oo la talinta qoyska. Daawadayaal, waxaa la rabaa fariimo inaad noogu reebtaan qeybaha commentiga. Fadlan waxa aad adiga iyo saygaaga isku haysataan noo soo qor. Adiga iyo xaaskaaga waxaad isku haysataan noo soo qor si aan anagana uga faaloono. Xitaa haddii magaca aad diidaysa, xitaa magacaaga lama sheegayo. Magacaaga lama sheegayo. Magacaaga ko waxaa leedahay, magacayga saddexan waa hebel hebel, waxaan ku suganaa meel hebel, ama waxaa kala kulmay problem hebel. Marka la talinta qoyska la dhahaa, qofka qoyska raba inuu guursado xataa oo guurdoonka ah inuu qoys samaysto uu rabo, waa la talinaynaa, waxaan siinaynaa talo wanaagsan wadadii uu raacayo. Fadlan commentiga noogu reeb si toddobaadka dambe barnaamijka soo bixi doono Commentiyadaas loo akhriyo. Fadlan hadda ha iloobin, commentiyadaas soo qor, commentigaas soo qor magacaaga saddexan iyo waxaa rabta in lagaala taliyo. Waa Faadum VIP iyo Xasan Toob, xaaji iyo xaajiyeed. Waayahay, sey iyo
Sey iyo seygeeda miya?
Sey iyo marwadiis.
Miya? Astaaqfirullah.
Sey maxaa dhahay? Seygeed baa dhiirid.
Ah.
Sey iyo seygeed.
Asasan dhiiro. Astaaqfirullah, taabal cali. Haye.
Waxaa la sey iyo
Marwadiisa ma?
Okay, sey iyo marwadiisa. Dhinaca dumarka waa ka hadashay. Su-aalaha ay kaa laaban waa ka hadli doonaa, ku weydii doonaa, laakiin waxaa rabaa ragga haddii lacala shaqo ay ku jiraan ama telefoon ay qabi waayeen, waxaa laga rabaa inuu qofkii isla markii uu teleefanada u wacayo kow ka dhiga marwada.
Dhinaca ragga looga
Haddii uu telefoon kale uu ku jiro oo shaqo culus qof uu kala hadlaayo ama booskiisa uu la hadlaayo ama madax uu la hadlaayo, ha soo dhammaysto waqtigii ay ku qaadato, ilaahu 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ku qaadato. Markuu shaqada soo dhameeyo, isla markuu khadka saas u soo dhameeyo, in uu, maxaa la dhahaa, on holiday uu dhaho oo uu celiyo. Haddii ciyaal xaafadeed, dad aan cover lahayn ama uu shaqo culus wax aan kala dhexeynin oo iska ii waran, ma fiican tahay, maxaa haysaan, walaahi bilaahi, okay waa, walaahi wax dhib lama jiro, walaahi ii waran ba aad jawigaa ka waran. Haddii arrin noocaas camal aad tahay, isla markii marwada kusoo wacdo, waa gaayga asoo qad ku jiro, waxaa leedahay, waraa qof muhiima soo wiciyo kuu soo celinaya aa leedahay. Marka ama xaaska ay soo wiciysaa leedahay, waa waxaad samaynaysaa telefoonka ku damine ama shimbiraa ku fure, waa qabsane, kadib waa qancine. Okay, taasaa uga baxay. Telefoonka markaa qaban weysid, uu telefoonka qofka qaban waayo, kow shaqada ugu horeysa uu qabahayo inuu ka dhigo marwada, sababtoo ah guriga information is a power. Familka lagaa soo wacaa waa meesha aa ku hooyi lahayd. Dee xaaladda guriga siday wax yihiin, caruurta iyo wixii saa uga wareysato ayaa hadafku uu yahay. Waa weydiinay, waxaa leedahay, war sidee wax u jiraan, hay ilmihiisay yihiin, caruurta xaalkooda ka waran, haye maxaa cusub dhag. Kadib information la weydiina. Haddii ay iyada ku dhahdo kale, warniyo waa wax dhib lama jiro, alxamdulillah, iska salaamay leh, xaaladaada la ku weydii lahay, maanta dhan maxaa ii soo baxay, maxaa telefoon ii soo baxay, anu shaqaa ku jira ma dhehaysid, sababtoo ah xaaskaaga waaye, way kaa fikiraysaa, adna waa ka fikiraysaa. Marka daawade, waxaa mar walba aad iyo aad u wanaagsan in dhinaca samaha in laga fakaro, xumaanta inaan laga fakarin ayaa muhiimsan. Marka ragga waxaan leeyahay, qof kasta oo guursaday oo kale in xaaska in marka wax u baahato oo kale, lacag ama wax kasto ama dalxiis ama in meel la geeyo u baahato, tartiib murun murun yaa laga gelinin. Haddaa awoodid geey, haddee lacag haysid sii. Ma fahamti? Lacag mis celiso, maanta gacantaada ma ku jirayso, weligaa gacantaada ma ku jirayso, way ka baxaysaa. Maadaama gacantaada ay ka baxayso oo aan wax maxaa la lahaa oo markasta gacantaa ku jirin uu yahay, waxaa lagaaga baahan yahay in aad lacagtii aa siiso. Dadka qaar si kale u fakaraan, marka si khaldan yaha loo fikiro. Dhinacii dumarka iyo su'aalo adag. Father VIB waxaa ku weydiinayaa, dumarka waxaa laleeyahay damac katir waayo kale ayaa laleeyahay, oo maanta oo dhan lacag soo tuur, macnaha maanta dhan isii, kan ii gad, kan ii gad, kan ii gad, ilaa ay ninkii laga gaarsiiyey heer uu faqiir uu ka noqdo la gaarsiiyo oo si arxan dare ah loo feenanayo. Marka arrintaas maxaa kaga jawaabay?
Damac katiir yani arxan daro miya?
Lacagtiyaa soo dir, maanta dhan lacag hebel keen, kan keen, kan keen, macnaa waxaan loo baahnayn. Tusaale ahaan haddii wax oo daruuri ah loo baahan yahay camal problem ah, waxaan loo baahnayna qofkaan la weydiinaa, oo micnaha tusaale ahaan wax oo iyada codsatay oo kale, waxaas oo baahana aan ahayn, wax iska wax oo aan meeshaba ku jirinba, oo qofkiina lacag iyadoo heenin, iyadoo og ee lacag maanta kan keen, kan keen. Haddii uu $100 hayay oo biilka ka dhigis dhahay, bardhay 2 door si ama 3 door si isdhahay, markii ay keen dhahay, berina wax dabka lagu shubo ma lahayo. Bal tiimkaas maxaa leedahay dumarka Soomaaliyeed?
Taas horta Dhibaato aada u weyn waaye. Waxa si haynin in la dhaho keen waa dhibaato aada u culus. Haddaad ogtahay jaabkiisa ma ahan maskiinka inaa maxay ahayd toole aa hagaraysid oo si xaasidnimo aa ula dhaqantid. Kolley waa ninkaaga, maalkiisu waa maalkaaga. Haddaad ilaalisid adaa iska leh, haddaad ku ciyaartidna kolleyba waa maalkaaga ku ciyaarta, sooma? Marka waxaa la talinaa gabdhaha saas oo kale u dhaqmaayo oo hagareynaya, leeyihiin ninkan maba dhaafayo, wuxuu haay waa maluufinaa.
Xaasinimo si fiican si uu wax u waayo.
Xaasidnimo.
Mararka qaarna xaasidnimo ma dhici, ma jiri karto, maxaa yeele waxaa laga yaabaa haweeneydan inay u baahan tahay waxyaabay u baahan tahay jiro oo yaryarooti iska ah.
Marka dumarka waxaa leedahay?
Marka waxaan leeyahay, xaasidnimada ah maxay ahayd oo xaajigaa ugula dhaqmaysid iska daa.
Wanaag kula dhaqan.
Wanaag kula dhaqan. Mar walba aad qofka wanaagsanaada ahaaw. Haddii si qaldan lagula dhaqma hataa, ilaan waxaan waa maxay ahayd bini aadame, si xun haddoo kula dhaqma hataa, maskaxdaada ka shaqaysii, keligaa meel fadhiiso, isxisaabi.
Isdeji. Dumar waxaa jiro isla markii lasoo boodayo ifur, micnaha qofkan waa soo daahay, ifur.
Taas horta aad
War ninkan maxaa furow eh, qofkan meelas aaday, shaqo ku jiray, alise ifur.
Maya, horta ifur horta iska daaya dumarow. Dumarka Soomaalida la hadlaa, waxaan leeyahay haddaa adii saygaaga isku dhacdiin, mar walba meeshaan furiina soo gelinin. Please to please, waa idinka codsanaa, gabar walaashiina ahay. Ifur markaad tiraahda hata waxaa laga yaabaa dalaaqad inay sas wax ku gaarto.
Waayahay, marka waxaan leeyahay ragga, xaaskiina sharfa. Qof la sharfo bani aadan waxaa ugu muhiimsan gurigaaga, reerkaaga inaad sharafto, waalidiintaada ka sokow inaad reerkaaga sharafto, in wax walba u hurto, dhaqaalo, wax walba inaad u hurtid caruurtaada, xaaskaaga.
Hadduu haayo.
Haddaa haysid, ha ka xasdin, ha qarsanin.
Ha ka Ee, haddaa haynin, haddaa waxyayni maba haysid sooma.
Jaabka tulub hasiisanin, juluq jaabka juluq hasiisanin. Daawadayaal, kaamirada waxaa inoo haye
Weriye Liibaan Shoorley.
Tan iyo kulanti dambe toddobaadka xiga.
Insha Allah ayaa noo balan ah.
Fariin kusoo reeb
commentiga
oo aad doonayso in lagula taliyo. Fadlan talada waa ku siin doonaa, talo qurux badan.
Ilaahay idmo, insha
Ku bilow magacaaga oo saddexan, meesha aad joogto iyo qoys iyo caruur waxaa tahay. Haddaa guursa rabtid xitaa, qofka aad rabto noocee inaad guursataa, nala soo tali. Aan dhehe noo soo gudbi, talada noo soo gudbi, kadib anaga halkaas soo fadhiiso. Tali kula dambe, sidaas iyo
nabadgelyo.